Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka oo uu taabageliyey isbitaalka Muqdisho General Hospital oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo had iyo jeer ka qayb qaata horumarka bulshada. Ciyaartii faynalka oo ay isugu soo hareen jaamacadaha UNISO iyo Simad ayaa guusha waxa ay ku raacday kooxda jaamacadda UNISO, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay ku guuleysteen. Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey isbitaalka Muqdisho General Hospital waxaa munaasabadii gabagabada ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday midowda jaamacadaha dalka, isbitaalka Muqdisho General Hospital iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Caseyr, guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir, kaasi oo bogaadiyey tartanka iyo kaalinta isbitaalka Muqdisho General Hospital uu ka qaatay.
Annaga haddaan nahay midowga guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir, waxaan farxad iyo sharaf inoo ah inaan sanadkan martigelino weyneynta ama xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Madashaan maanta soo agaasimnay waa madal sports, qaybo kala duwan ay hore noogu soo jireen. Madashaan sportska ujeedkeena aan kaga gun leenahay waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada iyo xoojinta midnimada iyo wada shaqeynta. Waxaa dheelayay afar jaamacadood oo maanta ay tahay maalintii noogu dambeysay uu inuu soo gabagaboobayo barnaamijka. Ujeedada ugu weyn aan ka lahayn waxay ahayd isdhexgalka ardayda jaamacadaha, iyadoo la ogsoon yahay markii la joogo gobolka Banaadir in ardayda jaamacaduhu ay yihiin nambarka ugu badan ee dhalinyarada waxna barato. Isla sidaasay tahayna aynan jirin midnimo, wada shaqeyn, isdhexgal ka dhexeysa dhalinyarada. Haddaan nahay midowga guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir, waxaan mar walba u taagannahay inaan ka shaqeyno isdhexgalka, xiriirka, midnimada, wada shaqeynta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Cawaale Qaadiid, Macalin Nuur Amiin iyo la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Ciise Midnimo ayaa dhankooda hadalka qaatay.
In ay dhallinyaradu ay wakhtigooda geliyaan sboortiska iyo kor u qaadista waxbarashada. Anigu howlaha aan ka shaqeeyo marka laga fiiriyana waa farxad gooniyay noo tahay inay dhallinyaradu ku foogan yihiin inay sboortiska cayaaraanoo jaamacadahooda matalaanoo isdhexgalka iyo walaaltinimada bulshadu ay bullaasho oo laga jeesto faldembiyeedyada iyo maandooriyaha. Iyo runtii sboortisku waa caafimaad ahaantooda keliya ma aha, iyo physicalkooda iyo dalkooda ay mustaqbalka matali rabaan kooxahan yaryarka marka ay kobcaan oo ballaartaan. Wuxuu kaloo ka mid yahay ka hortagga dembiyada, isdhexgalka bulshada, caafimaadka korintiisa. Aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyo leeyahay ama u bogaadinayaa isbitaalkan Muqdisho General Hospital oo u dhiiraday inay maarata ururada jaamacadaha, dhalinyarada jaamacadaha inay maarata mideeyaan, ayna fursadaas siiyeen si ay meel isku arkaan ay ku wada dheelaan. Hambalyaan leeyahay, insha Allahu tacaala bithin alkariim intan iyo in kale in lagu daysado isbitaalkan Muqdisho General Hospital si dhalinyarta ay isku wada bartaan ayaan maarata insha Allah ka rajeeyahaa isbitaalada kala duwan yirahdo.
Sharaf bay tahay as a captain ahaan national teamka usoo ciyaaray, haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u qaabilsan qaybteeda horumarinta gobollada iyo la taliya sarena waa wasiirka, inaan maanta ku matalo wasaaradda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedba inaan kala soo qayb galo koobkan aadka u qurux badan ee dhalinyarada ay ciyaarayaan sportska. Waxaa weeyaan waa wax aad loogu farxo really in qaybaha waxbarashada ay soo agaasimayaan hadda sportskii. Awal gaab weyn ayaa ka jiray oo in la isku xiro dhalinyarada wax baratay iyo kuwa kubadda ciyaar. Kubadda kaligeed bas waxaa weeye wax soconaya ma ahan, waxaa weeye iskuullada in la hoosgeeyo wey grassrootska iyo maxaa ku rahdaye structureka meeshaas laga soo bilaabo si ay u soo baxaan dhalinyaro aqoonna leh, maskax fiicanna leh, physical ahaana u diyaarsan. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Agaasimaha isbitaalka Muqdisho General Hospital oo ka warbixinayay tartankan ayaa waxa uu sheegay in isbitaalku uu ka shaqeynayo sidii markaasi dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jaamacadaha dhigta, ay u sameyn lahaayeen isdhexgal bulsho.
Sportsku waa qayb ka mid ah caafimaadka. Wuu caafimaad u yahay lafaha, wuu caafimaad u yahay maskaxda biniaadamka. Isbitaalka Muqdisho General Hospital, sida ogtihiin, wuxuu caan ku yahay oo mar walbana u heelan yahay daweynta xanuunada ku dhaca lafaha, hadday tahay sports injury-ga. Sida awgeeda mar walba waxaan dhiirigelinaa in caafimaadka lafaha oo aad uu dawo u yahay sportiska iyo waxyaabaha jimicsiga. Tiimka barnaamijka soo diyaariyey oo ay ugu horeeyaan hogaanka midowga ardayda jaamacadaha Soomaaliya oo ayagu aad iyo aad iskuga heeladay Mise isku soo aadiyey barnaamijkan qurux badan inuu dhaco. Haddaan bahda isbitaalkan oo anagana mar walba dhiirigelinayno dhalinyarada iyo tiimamka u helan inay horumariyaan sportska iyo waxyaabaha bulshada aad u anfacaya.
Gabagabadii waxaa soo xiray Dr. Xasan Sayid, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkaan u joognaa kubad oo maaragtay ciyaar sports ah oo dhex maraya labada jaamacadood, jaamacadda UNISO iyo jaamacadda Simad ardadooda. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay uu midnimadan ay maaragtay horseed ay u noqoto isku duubnida, wada qabsiga, isdhexgalka ardayda iyo dhammaan leadershipka ardadu iyo hoggaankoodu uu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed. Waxaan u rajeyneynaa guul ardada midowga jaamacadaha, hoggaankooda iyo maamulkooda isku duuban. Waxaan leenahay guuleysta. Waxaan aaminsannahay in dhalinyarada hoggaankooda oo la dhiirigeliyo, la empower gareeyo, inay maaragtay horseedi karto inay wax weyn ay kusoo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Activitieska iyo shaqooyinka kala duwan ay qabanayeenna waxaan ka qaybaan ka nahay, insha Allah waana dhiirigelinaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.